Marka la fiiriyo taariikhda soo jireenka ee Ethiopia tan iyo intii ay dhacday dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd, marnaba maskaxda dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah ma soo gelin in Itoobiyaanku ay qayb ka noqon karaan xal ummadda Soomaaliyeed ay ku gaadho dowladnimo rasmiya iyo mid lagu ilaaliyo midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse mar walba Etoobiya waxa ay ku lug lahayd fadqalalooyin joogto ah oo dhibaateynaya qarannimada, wadajirka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed amnigooda iyo badqabkooda. Tiyo Etoobiya mararka qaarkood markay goobaha caalamka ay ka hadlayso iyo masraxyada ay ku faanto inay Soomaaliya ka qayb qaadatay dib u xasilinteeda iyo dibdejinteeda. Mase jirto warkaasi. Mar kale Etoobiya waxa ay sheegaysaa inay diyaarsatay cutubyo ciidamo ah oo qalab sida, kuwaasoo ay sheegayso in ay Soomaaliya gudaheeda ka dagaalami doonaan xilli ay teediiba kala taalo, islamarkaana qulqulatooyinka dalka gudihiisa ee qoomiyad qoomiyadda ahi ay u muuqdaan kuwo maalin walba tarabtarab laysku leynayo, islamarkaana xaaladda dalka Ethiopia uu yahay mid gebi ahaanba gebi dhacleynaya. Dhanka kalena, barnaamijkeena warwareyn intaynu ku guda jirno waxaad kaloo ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo mar kale la aaminsan yahay in la weeraray. Qodobadaasi kuwo kale weeye dabashana qiimaha badan ee waa warwareynaya 23-kii bisha 2026 ee inta badan iyadoo ay soo badanayso tiknolojiyadda garaad gacmeedka ee artificial intelligence-ga ayaa marmar ka dambaysa waxaa isi soo taraya sidoo kale halista iyo weliba tartanka baritanka uu leeyahay. Barnaamijka cusub ee garaad gacmeedka ee artificial intelligence-ga oo ay samaysay shirkadda Shiinaha ee TikTok ayaa toddobaadkan u muuqday inuu si weyn u gelgelay Hollywoodka. Tani maaha oo keliya awoodda barnaamijkaasi uu leeyahay, sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay qaabka halabuurka ee mustaqbalka artificial intelligence. Barnaamijkan oo lagu magac daray Seedance 2.0 waxaa sameeyey shirkadda tiknolojiyadda ee ByteDance, wuxuuna awood u leeyahay inuu soo saaro muuqaalo filimo tayo sare leh oo wata codad la yaab leh, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya awooddii la yaabka lahayd ee adduunka ay ku haysatay shirkadda dalka Maraykanka ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ka dhisan ee loo yaqaano Hollywood. Muuqaal lagu sameeyey Seedance 2 oo ay ku jiraan jilayaal caan ah sida jilaaga Spiderman iyo kuwo kale ayaa si weyn u faafay, taasoo dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan waxa loola jeedo dulucdoor noocan oo kale ah oo dhisme dhinaca aflaanta iyo sidoo kale sheekooyin wilgooyin ah oo iswata. Shirkadaha waaweyn ee sida Disney iyo Paramount ayaa si degdega ugu eedeeyey ByteDance inay jebisay xuquuqda hal abuurka oo ay adeegsatay waxyaabo aysan lahayn xuquuqdeeda, sida loo yaqaano markaasi ama wax loo yaqaano copyright ama intellectual property. Waxyaalaha la yaab kale ee haddaba soo taraya ayaa ku aadan in shirkadaha waaweyn ee samaynta aagaga loo yaqaano artificial intelligence-ga ama garaad gacmeedku ay marba marka u muuqdaan ay u egyihiin kuwo ka saaraya shaqooyinkii suuqyada muhiimka ahaa. Waxaana loo arkaa in arrintan buuqa dhalisay ay shirkadda ByteDance ay u egtahay mid ay ugu talagashay. Barnaamijka Seedance 2 markii ugu horreysay si qarsoon ayaa loo sii daayey bishii Juun 2025-tii, balse nooca labaad oo soo baxay 8 bilood kadib ayaa sababay buuqa hadda jira oo u eg mid aada u weyn. Jan Wilhelm Blom oo ka tirsan stuudiyaha Video State loo yaqaano ayaa yidhi: "Markii ugu horreysay uma arkin inay tani tahay muuqaal AI lagu sameeyey ee waxay u eg tahay sidii filim dhab ah oo toos loo sameynayo," ayuu yidhi. "Waxaanan moodayay inaan daawanayo filim caadiya." Jan Wilhelm Blom wuxuu intaasi ku daray in barnaamijyada muuqaalka fideoga ah ay horumar sameeyeen marka la eego saameynta iyo soo saarista sawirada qurxoon oo aada u qurux badan weliba, balse Seedance 2 waxa u muuqday in uu isku darsaday dhammaan waxyaabahaas oo uu soo saaray hal shay oo ay ku midaysan yihiin oo soo hadalka u dhigay. Seedance 2 waxaa loo isticmaali karaa in qoraallo kooban oo uu ka dhigo muuqaallo, mararka qaarkoodna hal jumlad oo keliya ayuu ka dhigi karaa muuqaal tayo sare leh. Tani waa wax la yaab leh oo gebi ahaanba dhaliyey, ayaa layidhi, aragtiyada waaweyn ay kala bixinayaan iyo tartanka la yaab kale ee Shiinaha iyo Maraykanku inay safare ka qodnayn. Awoodda gaarka ee uu leeyahay barnaamijka waa isku darka qoraalka, sawirka, cod iyo sida ay sheegtay Margaret Mitchell oo cilmi baadhe ah. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa dhowaan soo saartay ciidamo robots ah, kuwaasoo sida dadka isula jaan qaadaya, islamarkaana iyagoo raabaraaba gelaya jiid wadareed dagaal oo u eg in ay furinta ay hal mar rasaasta wada ridayaan, amarkana ay ka qaadanayaan hal qof oo isagoo bini aadan. Will Smith iyo tijaabada baastada ayaa ka mid ahaa waxyaalihii muuqaalka laga arkayay. Saameynta Seedance waxaa lagu cabiray waxyaabo badan oo sida muuqda Will Smith oo Oo isagu markaasi cunaya baasto ayaa ka mid ahaa. Shirkadda Tiny Island Productions, David Cook, ayaa sheegay in muuqaaladan lagu sameeyey barnaamijkan artificial intelligence ama AI-ga ee garaad gacmeedka aynu u bixinay ay la mid yihiin ama ay u egyihiin kuwo si caadiya loo jilayo. Seedance 2 waxaa haysta dhibaatooyin la xidhiidha xuquuqda hal abuurka, waana wax inta badan barnaamijyada artificial intelligence ay la kulmaan oo caadi. Khubarada ayaa sheegay in shirkadda garaadka gacmeedka loo yaqaano ee AI ay mudnaanta siiyaan tiknolojiyadda iyagoo meel iska dhigay bini aadanka, waxayna soo saareen qalab awood badan iyagoo adeegsanaya xog aysan lacag haba yarata ku bixin. Shirkadda Hollywood ayaa si weyn uga cadhootay in Seedance 2 ay u isticmaashay jilayaal ay ka mid yihiin Spiderman iyo Darth Vader, bay yidhaahdeen markaasi barnaamijkooda oo ay ka dhigeen sidii atoorayaal si toosa wax u jalaya. Disney, Paramount iyo dalka Japan ayaa ka hor yimid, iyagoo furay baadhitaano lagu joojinayo saameynta muuqaaladaasi maadaama aan la bixin lacagtii hal abuurka. ByteDance ayaa sheegtay inay qaadanayso tallaabooyin lagu xoojinayo kantaroolada jira ama waxay ugu yeedha xakameynada jira, balse tani ma aha dhibaato ku gaar ah shirkadaha Shiinaha. Sanadkii 2023, wargeyska The New York Times ayaa dacwad ka gudbiyey Open AI iyo Microsoft, isagoo ku eedeeyey inay adeegsadeen maqaaladiisa iyagoo aan ogolaansho laga haysan si ay u tababaraan markaasi artificial intelligence ama garaad gacmeedka. Margaret Mitchell waxay sheegtay in loo baahan yahay in si gaara loo calaamadeeyo waxyaabaha lagu sameeyo AI-da si looga hortago, bay yidhahdeen, wararka been abuurka loona xoojiyo kalsoonida dadweynaha, iyadoo intaasi aysan khubaradu kaliya ku darin ay sidoo kale aaminsan yihiin inay tanu dagaal isku bedeli karto. Shannon Canoy, oo ah cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Melbourne, ayaa sheegtay in kuwa soo saaray barnaamijka Seedance 2 ay u badan tahay inay ogaayeen khatarta xuquuqda ay hal abuurka ah marka ay isticmaalayeen waxyaabo aysan lahayn, balse ay go'aansadeen inay bareeraan. Balse Cook ayaa sheegtay in AI ay tayo noocan oo kale ah ay u fududeynayso shirkadaha sida midiisa oo kale inay soo saaraan filimo aysan awoodi lahayn haddii aysan AI jiri lahayn. Shiinuhu sida muuqata wuxuu u muuqdaa inuu hadeerta horaan qaaday awoodda dhinaca hal abuurka ee artificial intelligence ama garaad gacmeedka. Sanadkii hore, barnaamij kale oo AI ah oo Shiinaha laga sameeyey oo loo yaqaano Deep markaasi Seek ayaa si weyn u faafay, isagoo noqday app-ka ugu badan ee si bilaash ah loo isticmaalo, kana sarreeya markaasi kan la yidhaahdo Chat GPT. Sanadkii lasoo dhaafay, Beijing waxay si xoog leh u maalgelisay AI-da, robotyada, qalabka tiknolojiyadda si uu u dhaafo Maraykanka. Dhowaana cutubley ciidamo qalab sida oo sida rabarabaha u soconaya ayaa la arkayay oo artificial intelligence ah, sidoo kalena laga hagayo gacanka walkie-talkie loo yaqaano ciidamadu isticmaalaan, iyadoo markaasi uu qaadanayo awaamirta iyo kala dambeynta. Iyadoo Seedance 2 uu warbaahinta qabsaday, haddana shirkado yaryar oo Shiina ah ayaa si hoose u sii daayay barnaamijyada AI oo cusub oo ka hor fasaxa sanadka cusub ee Shiinaha. Sanadka 2026 waxaa la filayaa inuu noqdo sanad muhiim u ah adeegsiga ballaadhan ee artificial intelligence. Mana aha oo keliya meelaha wax lagu qoro si jawaabo loo helo, sidoo kale AI-da waxay noqonaysaa wakiilo maareeya macaamiisha. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku tilmaamay in AI-gu uu noqon doono kan ugu weyne ee dowladda Maraykanku ay maalgashato, wuxuuna qaaday barnaamijyo maalgelina oo tirabeel ah, iyadoo si aada u ballaaran ay u egtahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu u doorbidayo bacriminta iyo adkeynta AI. Laakiinse shirkado waaweyn ayaa ku eedeynaya in ay tani noqon karto khatar cid walba u furan iyo tartan aan cidna aysan gaar u ceshiimaysan karayn, kuna xidhan aqoonta iyo fahamka tiknolojiyadda ee bini'aadanka. Sidaa daraaddeedna, haddii Maraykanku uu doorbido in si hanta harubla ah suuqa loo furo tiknolojiyadda, inay taasi noqon karto laga barayba laga badi. Ee dhinaca kale, daawashana qiimaha badan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ilaaladiisa markaasi waardiyaha ka haysa xarunta Palm Beach loo yaqaano ee ah goob uu ku raaxaysta ee ku taalla Mar-a-Lago ee gobolka California ayaa dilay qof ay ugu yeedheen inuu ahaa ruux soo dhaafay xuduudda loogu talagalay inaysan dadka caadiga ahi kasoo gudbin oo hubaysan. Wararka ayaa xaqiijinaya in nin cadaan ah oo 20-ka da'diisu ay tahay oo kasoo gudbay aagga amniga ee markaasi mitirsan ee loo yaqaano Mar-a-Lago markii ay ahayd 1:30 habeennimadii markaasi Axad ahayd. Sida ay wararku sheegayaan, hay-adda Secret Serviceka loo yaqaano ilaalada amniga ee madaxweyne dalka Mareykanka Donald Trump ayaa toogtay islamarkaana ku dilay isla goobta. Rick Bradshaw ayaa sheegay in dilka loo geystay ruuxan ay muujinayso in uu ahaa qof markaasi khaladaad waaweyn sameynayay. Markii ku-xigeenka laba ergey, laba sarkaal oo ah Secret Service ay arkeen.
Ama saraakiisha ay arkeen ayaa waxa ay amreen in la furo rasaasta loo yaqaano toogashada tooska ah. Ciidamada amniga ayaa sheegaya in dilka ninkani uu ka mid yahay markaasi weeraradii ugu dambeeyay madaxweynaha dalka Mareykanka lagu soo qaaday. Laba jeer ayaa madaxweyne Donald Trump la weeraray sanadkii 2024 intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada dib u doorashadiisa, laakiinse intii uu madaxweynaha ahaa ayaa amnigiisa aada loo ilaaliyey, isaguna aad ayuu isku ilaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmaya markaasi jacayl iyo nacayb isku dhafan oo aada u badan. Berihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dadka aada iyo aadka u diidan madaxweynaha, waxaana la sheegay in taageeradiisii dhinaca shacbiyaddu ay si aada u xoogan ay isku soo hoos ugu dhacayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isagu shacbiyadda dadweynaha doorashadii ugu dambeysay iyo tan markaasi Electoral College-ka ee madaxtinimada lagu doorto isku baahaystay iskuna darsaday ayaa hadeerta u muuqda inay marba marka ka dambeysa ay arrintu u eg tahay mid sii xumaanaysa. Dhinaca kalena waxaa weli sii socota xidhnaanta waaxda amniga gudaha ee dalka Mareykanka DHS, taasoo ay diidayaan dimuqraadiyiintu in ay dhaqaaleeyaan oo ay siiyaan lacagta miisaaniyadda tan iyo inta kooxda laisku bedel lagu sameynayo, gaar ahaan wasaaradda, loona adeegsanayo, ay yidhaahdeen, shuruuc waaweyn oo adag. Mar-a-Lago ayaa u muuqata marmar ka dambaysa, DHS ayaa marmar ka dambaysa u muuqata mid markaasi la kulmaysa cadaadis aada u xoogan. Shirkadda dhinaca TSA da loo yaqaano ayaa la sheegay in ay sii wadi doonto dhimista shaqaalaha iyo waxaa loo sheegay markaasi yareynta shaqaalaha imaanaya iyo dadka qaarkood ay soo wacanayaan inay bukaan. Laakiinse dad badan ayaa ku tilmaamaya in marmar ka dambaysa loo baahan yahay in heshiis laga gaadho oo ay ogolaadaan, baa layidhi, xubnaha Jamhuurigu in shuruucda ay dadka ku xirxiri karaan, gaar ahaan muwaadiniinta Mareykanka iyo dadka sharciga haystaa la adkeenayo, taasoo ay weli ay diidan yihiin. Dhinaca kalena muran aada xoogan ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay in uu u diray cusbitaal markaasi dawo ah oo soconaya oo uu wado markaasi markab Mareykan ah oo loo adeegsaday in laga diro gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka ee ku dhow markaasi badda Arctic. Sida ay wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dad badan oo dhibaato loo geystay oo aan loo ogolaanin inay caafimaad helaan ay u diri doonaan markaasi shixnad caafimaad oo halkaasi gaadha. Denmark ayaan u dirnay, Denmark ayaa dayacday, ayuu yidhi, dadkaasi, sidaa daraaddeedna waxaan u dirnay doon dawo ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa saasi sheegay. Arrintan ayaa dood kala dhalisay oo ah in madaxweyne Donald Trump weli uusan ka ahaanin damaciisii uu ku doonayay in uu ku qabsado Greenland, islamarkaana hadeerta uu doonayo in digdigtii dhinaca military uu ku dabaqo kuna bedelo arrin soo dhaweyn ah oo loo arki karayo in uu dadkaasi rabo inuu si aada u xoogan uu ula tacaamulo ama markaasi uu usoo dhaweysto oo uu markaasi fara aan dufan lahayn waxba duugaane malaha uu dhinaca kale ka soo maro. Wuxuu leeyahay dhakhaatiir iyo dawooyin ayaa saaran markabkan, sidaa daraaddeedna dadka si bilaasha ayaa lagu dawey doonaa. Wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda dalkaasi Denmark inay dadkaasi dayacday. Dhanka kalena gudoomiyaha California Gavin Newsom ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey in gebi ahaanba uu noqday nin ku fashilmay dagaalka dhinaca wax loogu yeedhay markaasi dhaqaalaha, wuxuuna ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Mareykanka inuu mar kale uu dhaho 15% ayaan ku cayuuqayaa dalalka si aan ula tiigsado cunaqabatayno uu doonayo inuu si cara burbur leh uu ayaga kula dhaco. Waxaa la sheegay in ay tani tahay mid sharci darro ah, sidaas ayuuna Gavin sheegaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa ay soo tarayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu aada u cadhaysan yahay. Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in uu gebi ahaanba uu burburi karo dalka Mareykanka dhaqaalihiisa oo dhan. Wuxuu yihi dhaqaalaha wadamada dalka Mareykanka ayaan burburi karaa, waxaan burburi karaa dhaqaalaha dalka oo dhan ayaan burburi karaa, ayuu haddana yidhi. Trump ayaa u eg marmar ka dambaysa inuu sii wadayo howlaha dhinaca markaasi dagaal ee uu ku jiro. Aan fiiriyo haddaba ee Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ayaa mar kale waxa uu sii wadaa inuu af iyo adinba u diyaargaroobo fadqalalaynta iyo weliba dhibaateynta dalalka caalamka, xilli uu sidoo kalena ku hanjabayo inuu dhibaatooyin aada u xoogan u geysan karo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu shubayey wilgooyin iyo sheekooyin aan gebi ahaanba la mahadin oo ku aadan dalalka. Haatan waxa uu leeyahay dalka Soomaaliya ciidamo ka dagaalama ayaan dhisaya. Waxa uu ugu yeedhay ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shalay magaalada Hawaasa munaasabadda sanad guurida 65aad ee aasaaska taliska howlgalka gaarka ah ee ciidanka difaaca. Berihii ugu dambeeyey Ethiopia waxa ay weyneynaysay dhismayaasha iyo maalmihii la ankomay ciidamadeeda si aada u xoogan ayaana looga qaybgelay. Diyaargarowgeenu waa inaan xaqiijino nabadda Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, isagoo raaciyey waxaan u taagannahay inaan noqono garab iyo gaashaan dalalka gobolkeena. Laakiinse Etoobiya waxaa laga qabaa tuhun ay cid ay garab iyo gaashaantoona u noqoto ma jirto. Sidoo kalena qulqulatooyin iyo dilal trabeela oo laysku xasuuqo ayaa dalkooda ka dhaca, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin Tiisa daryeelato kale ku dara. Sababtaas awgeed waxa uu sheegay in ay ka guureen tababaradii dhulka iyo buuraha una wareegeen wuxuu ugu yeedhay tababarada badda, waana hadal kale oo isaguna gafkiisa ah. Wuxuuna sheegay in markii ugu horreysay ciidamadiisa aan loo tababari doonin dhulka iyo bad, dhulka iyo buuraha keliya, laakiinse uu diyaariyey cutubley ciidamo ah. Wuxuuna isku laray laba sheeko oo ah badda ayaan ciidan u tababarnay oo u diyaarinay iyo Soomaaliya ayaan ciidan khaasa u samaysan, kuwaasoo ka dagaalama, ayuu yihi, gudaha Soomaaliya kana fudiya waxa uu ugu yeedhay barnaamijyo waaweyn oo siyaasadeed oo dhinaca amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya si deg dega ugama jawaabin arrintan. Waxaynu isku daynay in aynu la xidhiidhno dowladda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in la dhisay ciidan aqoon-yahan ah oo ku filan ma aha oo keliya Etoobiya balse gobolka oo dhan, si looga hortago, ayuu yidhi, argixisada loona xaqiijiyo horumarka iyo barwaaqada gobolkeena, iyadoo oon la taageerayo shucuubta aan walaalaha nahnay ee wajahaya khataraha badda, laga bilaabo, ayuu yidhi, cirifka Soomaaliya ilaa iyo cirifka Midsifa. Tani waa mid la yaab leh, waxaana la yaab noqotay in Etoobiya ay gebi ahaanba ku tooqayso inay dhisatay ciidamo Soomaaliya baddeeda oo dhan ka cirif ka cirif isku dhereeri doona. Haddaba dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiye marunba in ay dhisatay ciidamo, islamarkaana dhismaanka ciidamada ay kor u qaaday shantii afartii sannadood ee ugu dambeeyey? Xaqiiqda marka laga hadlaya ha, waxaana u muuqataa in ay marmar ka dambaysa ay sii badanayso. Deegaanka Mitisfaxda ama Mitisfah waa deegaan markaasi Yuhuuddu ay degan tahay, islamarkaana in uu isku xidho deegaanada Yuhuudda iyo kuwa Soomaalida ayaa ah sir weyn oo markaasi soo fakatay. Haddaba waxaa la sheegay in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu afartii sannadood ugu dambeeyey uu hoos u dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaan dhisin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, bal ciidamadii la dhisay mudaxileedkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii tan ka horreysay, ayaa u eg kuwa qayooday. Marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha Etoobiya in uu leeyahay cirif Soomaaliya iyo Mitisfaha oo ah dhulka ay u yaqaanaan Qudus Israa'iiliyiinta iyo dhulka kale ee qabsadeen ee Badda Cas ayaan isku xidhaynaa oo aan caawimaad ka geysanaynaa, waa wax la yaab leh, waana meel loo arko markaasi in ay ku taallo xarun la yidhaahdo marar badan waa goob cibaadeed. Sidoo kale marka afka Carabiga lagu akhrinayo waxaa loo yaqaanaa Mascada, waxaana la yidhaahdaa waa koonfurta dhinaca gidaarka meesha uu ku yaallo sinagaga ay Yuhuudda fooda saarsaarto. Waxaa la yaab noqotay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isku xidhayo danaha Yuhuudda iyo kuwa Soomaalida. Marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka Birhanu Jula iyo mas-uuliyiin kale uu ku dhaga hadlayey, gaar ahaana kuwa dhanka siyaasadda iyo militarigaba qaabilsan. Fariinta uu munaasabadan ka diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku tilmaamay in taliska howlgallada gaarka inay yihiin ragga koofiyadaha gaduudan ee soo afjara dagaalada kana hortaga dagaalada. Wuxuuna sheegay in ka hortagga dagaalada ay tahay mid weyn. Tan ayaana loo fahmay in uu leeyahay Soomaaliya ayaa laga hortegaya inay weligeedii allaheedba awood yeelato. Dowladda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ka gabangaabsatay dhismaha ciidan xooggan iyo inay ka jawaabto arrimaha noocan oo kale ah. Wuxuu sheegay in dhammaan dadka Afrikaanka ah ay Etoobiya ugu hambaliyeeyeen dhisidda xarun dagaal iyo mid iska caabin oo isticmaasho tiknolojiyadda casriga ah, taasoo aan ku koobnayn oo keliya xeryaha balse ku fidsan goobaha istaraatiijiga ah ee baddu ka mid ka tahay. Isfidinta Itoobiyaanka iyo hanqaltaagga badda Soomaaliya iyo sidoo kale in dalka Soomaaliya uu ciidamo gaara u dhistay ayaa imaanaysa xilli la sheegay in Etoobiya ay dhisatay xarun dhinaca daroonka ah oo ay maalgeli doonto isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhowaana waxaa la ogaaday in saldhig qarsoodi ah ee dhinaca galbeedka dalka Etoobiya laga amaamuday, halkaasoo laga sabalay garan doono ciidamada Etoobiya iyo kuwa RSF ee dalka Suudaan. Wuxuu leeyahay Itoobiyaanka gebi ahaanba waxay noqon doonaan inay dhistaan ciidamo ka hortagga dagaalada iyo argixisada ka dhaca gobolkeena, loona soo afjaro muddo gaaban marka ay dhacaan. Waxaa muuqata in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya isku madalgeliyey dalka Soomaaliya iyo baddiisa iyo argagixisada intaba. Tani waa hambabar aada u xoogan oo Soomaalida markaasi iska huruda ee iyaduna isku maqan, laakiinse lagu maqan yahay in badda Soomaaliya iyo la yidhahdo tan Israa'iil ayaa la isku xidhi doonaa iyo dhulka Israa'iil. Waa mid muujinaysa meesha ay Soomaaliya maanta taallo iyo khatarta aadka u xoogan ee ku soo socota iyo dareen la-aanta kuwa sheeganaya madaxda Soomaaliyeed ee iyagu kursiga isku haysta, maalin walbana ku kala kacaya sagaara waa cabtaa iyo ma cabto. Adiga sidee u aragtaa halistan aadka u xoogan iyo duulaankan dalka Soomaaliya soo socda? Mase kula tahay waxaa la joogaa waqtigii ay Soomaalidu gabaska iyo waranka qaada lahayd? Awalba innaga ayaa waddankeena difaaca jirnay ee dowlad Soomaaliyeed oo dal difaacda waxaa ugu dambeysay 1990-kii. Amanaal.